Maanta ay taariikhda ta 30-ka Mey 2024-ta, waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku naafeen khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladaas oo ka kala dhacay gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Haddii aan soo aadno gobolka Galgaduud, waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hulcaduur oo aad ay khawaarijta ugu dhuumaalaysan jireen kuna tababari jireen carruurta. Deegaankaas oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn een ka soo kaba karin. Sidaasoo kale waxaa lagu qabtay dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Maray Suuley oo ah xadka xiriiriyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa howlgal barakaysan ka dhacay. Sidaasoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggan ka socdaa deegaanada xiriiriyo ee gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale haddii aan soo aadno gobolka Hiiraan, waxaa howlgal barakaysan ka dhacay oo jab weyn lagu gaarsiiyey gobolka deegaanka lagu magacaabay Caag Bashiir ee hoos tagto degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale, deegaankaas oo dhaca jiinka webiga. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay gobolka la yidhaha Baay, kaas oo ay kala mid yihiin Saydhaalow, 20 Jirow iyo Ceelka Quraanji iyo deegaano kale ayaa howlgal barakaysan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale gobolka Bakool markaan aadno, deegaan lagu magacaabo Howlaha Guud, Barbaar Eesi, Warta Yarey iyo deegaanka Moorobus oo isku xira gobolka wadooyinka Baay, Bakool iyo gobolka Gedo xiriiriso ayaa lagu gaarsiiyey jab weyn. Sida aan xogaha ku helayna, waxay tilmaamaysaa khawaarijta firxadkooda in howdka uu sii galayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay kii ku shahiidana waa faa'iiday, kii nooloo dalkiisa xoreyna waa faa'iiday. Annagoo ku hadlayna afka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay howlgallada sii barakaysa sii wada. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.